Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiray Somaliland inay tahay waddan xasiloon, waxaana habeennimadii xalay ahayd fooda la isku daray magaalada New York oo uu weli ka socdo dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya. Haddaba miyay ku guulaysteen diblomaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayaa inay is hortaagaan aqoonsiga Somaliland ee waddanka Maraykanku uu horkacayay? Maxaase uga suurto galay isku dayadoodii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay qaadeen? Qiraalka noqoshada Somaliland inay tahay dal xasiloon ee Xasan Sheekh Maxamuud maxay uga dhigan tahay Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan waddanka Maraykanka, kuwaasi oo ujeedkooda ugu weyn ay halkaasi u tageen uu yahay sidii ay u kala goyn lahaayeen xidhiirka curdinka ah dhowaana ibafurka fiican helay ee Somaliland iyo waddanka Maraykanka, kaasi oo loo gogol xaadayo inuu gaadhsiisan yahay ilaa iyo heer waddanka Maraykanku uu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi oo ay walaac xooggan ka qabtay Villa Soomaaliya fartana wadnaha kaga haysay. Inkasta oo madax badan oo waddanka Maraykanka ah ay la kulmeen sida ilawareedyo diblomaasiyadeed warbaahinta Xogogaal u sheegeen, ilaa iyo haatanse wax natiijo ah kamay gaadhin hadafkoodii ugu weynaa oo ahaa kanaynu sheegnay. Madalo badan baa loo guleeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland, sida oo kalena waraysiyo kala duwan ayaa laga qaaday madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu uu sii dhammaanayo. Hadalkiisii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa Somaliland waa dal xasiloon oo ku guulaystay nabadgelyo, dimuquraadiyad iyo kala dambayn. Somaliland iyo Soomaaliya inay midoobaan ayay ugu fiican tahay, maadaama oo dunidu ay haatan isu tegayso oo aanay jirin nin wax kala tegaya. Inkasta oo ay meelka dhac weyn ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo hadal qaado midnimada Soomaalida, maadaama oo uu maarayn kari laayahay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya dadku inay si nabadgelyo ah ugu noolaadaan. Xabaalo qodasho iyo xaraashka dhulka danta guud ah ayaana haatan xukuumaddiisu ay
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
U howlan tahay, iyadoo xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Maalinta berriyana la filayo inay mucaaradku banaanbaxyada ay ku baaqeen kusoo dibadbixi doonaan fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Muqdisho, halka ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna soo dhoobtay ciidamo kala duwan, kuwaasi oo ay ku caburinayso banaanbaxayaasha kasoo horjeeda tallaabooyinka guracan ee ay xukuumaddu qaaday. Magaalada uu kasoo jeedo oo noocan ah iyo Soomaaliya oo sidaas u kala daadsan, inuu ka hadlo midnimo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meelka dhac weyn ah ayay xeeldheerayaasha hadalkiisa qiimeeye sheegeen. Somaliland inuu u qiro waddan xasiloon ayaa haatan aan loo baahnayn, waana la soo daahay oo ma aha wakhtigeedii. Fagaarayaasha diblomaasiyadda, inkasta oo hadalkani uu wax weyn uga goyn karo Somaliland, balse Xasan Sheekh Maxamuud ammaanta uu Somaliland kala duldhacay habeennimadii xalay ahayd ayaan ahayn wax abaal looga haynayo. Sababtuna waa in la ogyahay Soomaaliya inay Somaliland u tahay masiibada labaad ee soo wajahday ee ay difaaca kaga jirto, sida oo kalena ah dagaalka iyo weerarada ku hayso. Isku dayada cunaqabatayno inta awoodiisa ah iyo dagaal uu ku jiray labadii sannadood ee ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud oo foolka fool ah ayaa muujinaya inaanu naf iyo naxariistoona u haynin Somaliland iyo Soomaalida kale midnaba, balse afgobaadsi iyo hadalka afkiisa ka soo baxaya oo aan warkiisa jirin ayaa keenay arrimaha kan guracan. Ilaa iyo hadda diblomaasiyiinta Soomaaliya ee waddanka Maraykanka ku sugan ayaa ila wareedyo diblomaasiyadeed oo ay Xogogaal helaysaa waxa ay sheegayaan inaanay wax natiijo ah gaadhin, sida oo kalena ay furi kari waayeen xadhkihii u xidhnaa Somaliland ee waddanka Maraykanka. Tanina waxay uga dhigan tahay Somaliland diblomaasiyadda oo ay kaga adkaatay Villa Soomaaliya, iyadoo gudaha waddanka Maraykankana lagu kala huleelay marka loo eego natiijooyinka aan wax ku oolka ahayn ee ay gaadheen wafdiga uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.